Anoo 10 jir ayaa dabeesha imar, dabeeshii bowlada la yidhi, taasaan ku curyaamay, macal dhabarkan dee kusoo jabay. Markaa shantaa ciyaalna waa leeyahay.
Shan ciyaal nool.
Gurigiina waa kiro. Gurigaan dhex jiifa arkaysa beebeegani.
Waxa weeyaan inanka xanuunsanaya de waanad aragtaan, labada lugoodba waa dam, midi misigtay ka kala fakatay oo intaa ma dhaafinayo uu yar taagan yahay, midina halkaasay waxa isagoo isku dhegtay oo.
Aan idin leeyahay taan weli igu daran baa gaari la'aanta weeye. Gaadiidkii baa idilaya. Mar walba qof baan idhaa, war bal halkaa i dhaafiya, warba xaafadda i geesii gaarsiiya, basaska yar yaraa caasiga guriga igu soo leexiya, dee ma socon karaya adeero. Habeen walba waan baryaa. Horta jazaaka Allah khayra, tanaa horta igu daran ba.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qaybgalaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Abaarso. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardayda ka socota jaamacadda Golis oo iyaguna ka qaybgelaya tartanka. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Subax wanaagsan mar kale. Waa tartankii adeega bulshada iyo maalin kale oo aynu bulshadeenna u adeegayno. Marka koobaad kusoo dhowaada tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland oo uu maalgelinayo bangiga caalamiga ee Premier Bank. Intaanan labadii mashruuc iyo qarashkoodii halkan ku jira idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo horta dareenkiina iyo maxaa filaysaan. Kusoo dhowaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, waanu ku dhownahay. Tiimkaygan waxaanu nahay tiimka ka socda jaamacadda Golis Hargeysa. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu tiimka ka soo qayb galno ama aanu ka qayb galno barnaamijkan uu markaasi maalgelinayo Premier Bank ama banka caalamiga Premier Bank. Tiimkaygan ka socda jaamacadda Golis, magacayga waa Xuseen Maxamed Xuseen. Agtayda waxaa taagan Isra Cali oo tiimka igu wehelinaysa iyo weliba tana Cawa Axmed oo iyadna tiimka igu wehelinaysa. Waxaananu ka soconnaa jaamacadda Golis. Aad baad umahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Naciime Cabdiraxmaan Saleebaan. Waxaan ka soconnaa jaamacadda Abaarso Tech University. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu nasiib u helay inaanu ka qayb qaadano tartanka adeega bulshada, aanaanu bulshadayada u adeegno, kaasoo uu maalgelinayo Premier Bank. Sidoo kale waxaa kale aad ugu faraxsannahay inaanu anagoo arday ahaanteyda nasiib u helnay inaanu ka qayb qaadano, maadaama de jaamacaddan aanu ka soconay aanu si gaaran anagoo aan nasiib ugu sii helno. Waxaa igu wehelinaya tartanka aniga Xamse Kiise Cawil iyo Cabdisaaq Cabdilaahi Qaalib oo labada arday ee tartanka igala qayb qaadan doona noqon doona insha Allah.
Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan iminka idinla wadaagi doonaa mashruuca aad ku tartamaysaan. Halkan waxaa ku jira mashruucii, sidoo kale waxaa ku jira qarashkii loogu talagalay. Intaan idin dhiibin, maxaa filaysaan?
Wax khayr leyni ku jiraan kulli.
Soo maaha? Kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Bismillaah. Annagoo ah tiimka ka socda Abaarso Tech University, waxaa noo soo baxay inaanu caawino qof naafa ah oo danyar ah oo aan noloshiisa wax muuqda ka bedelno ama aan wax ugu kordhino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo tiimka yagan Golis ka socda ah, waxaa noo soo baxay mashruuc aanu ku tartamano caawi qof naafo ah oo danyar ah oo noloshiisa wax muuqda laga bedelayo.
Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa iyo howlgal wanaagsan.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay inay caawiyaan oo noloshiisa wax muuqda ay ka beddelaan qof naafaa oo danyara, waxaana hadda ay gudagelayaan sidii hawsha ay u qorshayn lahaayeen.
Kooxdeennan ah jaamacadda Golis ka socda, isla markaasi ka qayb gelaya tartankan caalamiga Premier Bank uu bixinayo, mashruuc aynu ku tartamanaana uu yahay caawi qof naafa ah oo danyar ah, isla markaasi noloshiisa wax la taaban karo ama muuqda markaasi laga bedelayo. Group ahaan markaa waxay la tahay marka hore inaynu inagu magac dooranno, sidoo kalena hoggaan dooranno, marka aynu sidaasi ka howlgalno, kharashka aynu haysano iyo qofka naafadaana sidaan iskugu dabiqi lahayn inaynu u howlgalno.
Maxay idinla tahay?
Ka hor intaynaan dooran qof, yacni magaca intaynaan la bixin, aynu iska dhex dooran guddoomiyaha. Marka waxay la tahay inaynu Xuseen ka dhigano. Say kula tahay, Israel?
Waa kugu raacsan.
Marka Xuseen, adiga noo guddoomiye ah.
Kolley qof xil qaadanay eed qaad, hawsha culusna Ilaahay igu asturo.
Marka magac inaynu doorano weeyaan.
Ka warrama haddaynu la baxno Samakaal?
Samakaal say kula tahay?
Samakaal, kolley mashruuc aynu qabananaana waa samakaal, oo markaa qofku aynu samihiisa ka talinaa, markaa Samakaal bay ila tahay.
Markaa qof hogaamiyaa aynu samaysanaynaa oo dee hawshaa saaka kolba horta maraysa iyo hawlaheeda noo qabanaya, maadaama aynu kulli wada qabano, laakiin haddana qof kolba noo hawsha noo yara maamulo, noo kala joogsadaa. Marka Nicimay, adu hawshaa maxaa ka timi? Yaa guddoomiye dooran lahay? Adiga makuu dooran laftirkaaga?
Wallaahi horta waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Dee Xamse, aanu garan maayo qof guddoomiyaha kaaga qurux badan adiga.
Marka anaa dooratay?
Ha, adaan dee anu guddoomiye ku maamudi lahay.
Waay, anaa Cabsaaqo.
Maxay kula tahay?
Xamsi, insha Allah.
Anaa doortay. Waay, anaa hawsha waan aqbalay, insha Allah idinkaan saan kula qaatay. Saaxiib, haddaynu dooranay, haddaad adiga doorateen, hawshaas waa sax weeye. Kolley haddaynu koox nahay, waxaa loo baahan yahay sidoo kale magaca inaynu dooranaa loo baahan yahay oo aynu gruubada iyo dee ururada kale ka jira magaalada kaga duwanaano laga garto. Marka anigu magaca baan iyo maalmahan bay igala wareegayahay, magaca Bulsho Kaab ka warrama talo
Wax dhiba male haddaynu kaa laftirkiisa la baxno, laakiin waxay kala sii qurux badan ka waran Kaaliye, maadaama dad soo kaabayno, soo caawinayno. Kaaliye maxay kala tahay? Ka war Cabsaaq.
Kaaliyo magaca iyo kiiskaynu qabanay, kaaliyo isku
Kaaliye isku raacayso.
kiiska iyo Iswaafaji way iswaafajinayaan soo maha? Magaca Kaaliya waa channel waaye, ana Kaaliyaan sagaal qaatay. Marka kooxdiina waxaa la dhahdaa Kaaliya la dhahdaa.
Innaguna si guud u wada shaqaynana mashruucana inaynu ku kacno oo si wanaagsan oo la taaban karo noloshiisa aynu ka bedelo inaynu la kacno ayaan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxaa is leedahay markaa wax weyn ka qaban karnaa qofka naafada? Maxay noloshiisa ka bedeli?
Wallaahi naafadu way qaybo badantoo, lix naafaa baa jira. Markaa qofkaynu u aragno markaynu bulshada dhex marno, aynu suuqa tagno, ee aynu magaalada galno, aynu kacno, qofkii naafaa ee aynu la kulanno ee caawimaad la taaban karo u baahan ayaan isleeyahay waxba laga qaban karaya. Markaa horta aynu kacno, aynu markaa bulshada dhex tagno. Markaa naafada indhaha, dhegaha, jidhka, baaralayskii waynu baari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah, waxaan rajeynayaa qofka ugu mudan ee adeegan u baahan inaynu soo heli doono. Ilaahayna haynoogu garab galo, insha Allah. Dhammaantiin weli baan noo rajeynayaa, insha Allah.
Kolley kiiskan loo diray saaka waxa weeye inaan qof naafaa soo caawino. Ka warrama hawshaa saaka sidii loo qorshay, sidaan u gelinaya, meelihii laga helayay?
Wallaahi dee horta keysku marka la eego sina u fududaysana uma fududaa, laakiin dee waxay naga xigaaba oo qorshihii bilaanin fiican. Dee marka ugu horeysa balaankeena waxaanu ka bilaabaynaa saytiska iyo goobihii laga heli lahaa.
Kolley naafadu waa fara badan yihiin, dad dhagoolayaal jiri karaa, indhoolayaal baa jiri karaa.
Kiiska iyo way isleeyihiin kiiskan meelaha naafada.
Sax.
Loo baahan isaga laftiisa in ishii information badan la raadiyo. Waxaan doon lahaa inaynu information yar baadhno, in deedna positionka noogu tilmaamayo isku eegno, maxaa yeelay isku iyo planning-keena iyo cost-ka isku plan garano, deedna isku waxaanu qaban karno, markaas saa aynu ku hawl galno.
Waa si wanaagsan weeye. Kolley waxaa loo diray waa adeeg bulsho. Insha Allah inaan si qurux badan ugu soo adeegno qofka ayaynu doonaynaa. Ajar baa anigana ajar baa nagu jira, waqtigana sida ugu fiican insha Allah soo dhamayno insha Allah.
Falanqayn iyo doodeer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaana ay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan. Hadda kooxda ka socotay jaamacadda Abaarso ayaa raadinaya qof naafaa oo danyara si noloshiisa wax muuqda ay uga beddelaan, waxaana baadigoob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen qof ku habboon. Waxaa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaasha ka socday jaamacadda Golis oo iyaguna raadinaya cidda ku habboon ee adeegga u qaban lahaayeen. Tartamayaashii ka socday jaamacadda Abaarso ayaa iyagu helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen. Sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaa iyaguna helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen.
Hooyo, magacaagan rabnaa inaad nala wadaagto.
Haye, waa Saynab Maxamed Baaruud.
Waxaan rabnaa inaad xog naga siiso xaaladda guriga iyo inankan xanuunsanaya ee curyaanka ah isaguna.
Waxa weeyaan inanka xanuunsanaya de waanad aragtaan, labada lugoodba waa dam, midi misigtay ka kala fakatay oo intaa ma dhaafinayo uu yar taagan yahay, midina hoos halkaasay waxay isagoo isku dhegtay oo.
Marka goormo uu xanuunkan kale dhimirkuna ku yimi?
Xanuunkuna dee meelaha ma iska socday, ma wax balwad iyo balaayo iyo wax ma qaadayay, maskaxdii deedna iyaduna way naqustay.
Markaa cid idin caawisa iyo?
May, cidna caawisa waana la qorqoraa, laakiin haddana dadku waa waqtigu malaha wuu iska adkaadayoo waxba mana soo gaadho.
Marka maxaad jeclaan lahayd iminka? Maxaa ugu weyn aad tabanaysaan?
Waxa ugu weyn oonu tabanaynaa dee wixii haddii la idhaahdo maaragtay naftu waa dee qudurduruurigu u badan yahay, ee haddii la yidhaah haddii dee aad wax naloo heli karaba caynteedaba aan inankan iigu baxoba aqalka ii dhex jiifo.
Adeer, magacaa?
Axmed Nuur Cabdulaahi Cabdi.
Waxaad nooga warantaa noloshaada ilaa inteen leeg baad sidan ahayd?
10kii baa sidan noqday anigoo 10 jir ah.
10 jir?
Haa.
Haye.
Ee sidii baan dee ku nool ahay.
Sidii unbaad?
Haddii Alla ka dhigo, haa.
Haye.
Markaa dee shantaa ciyaalna waa leeya.
Shan ciyaalna waa?
Gurigiina waa kiro.
Haye.
Gurigaan dhex jiifa arkaysa beebeegani.
Haa.
Waa 200 oo laanaa weeye.
Haye.
Bil walba dee markay bishii saa u buuxsato iyaa laga rabaa.
Haye.
Ee suuqaan u galaa. Suuq waxaa laiga siiyey iyaan ciyaalkiina ka biiliyaa. Kiradiina ka bixiyaa. Dhaqdhaqaaqa rafaadka dhibkaan baan ku jiraa haddii Alla ka dhigo.
Caqabada intee leeg baad la kulantaa maadaama?
Caqabada bay istaagtaa. Baabuur baa ku jiri, wax walbaa ku jiri, kolba nin bid baan idhaa halkaa iga joos. Adeer waxaan dhaafe igu soo carar tahay. Saan baan dee ku noolahay. Amarka Ilaahay baa iska badani. Haye.
In badan baad sidan hayd?
Haa haa. Allah haa.
Marka waad ku soo dhalatay lixaad la'aanta?
May, anoo 10 jir ayaa dabeeshii mar dabeeshii bowlada la yidhi. Aduu ilaahay miyi baan nahayoo waa la igu daayo dee ma garanayaan.
Haye.
Taasaan ku curigaa macal dhabarkan dee kusoo jabay. Suurtan arkaysa.
Daryeela oo aad heshayna ma jirto?
Midna ma jiro, midna ma jiro.
Jeer iyo waxaa?
Midna ma jiro. Ma jiro midna.
Markan tartamayaasha ka socda jaamacadda Abaarso ayaa bilaabay inay gudagalaan hawshoodii oo adeegii bulshada ee ay wadeen u qabtaan wiilkani naafada ah. Geesta kalena kooxdii ka socotay jaamacadda Golis ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan howlahoodii oo ay u adeegaan aabbaha naafada ah.
Kaygu wax la koobi karaba ma aha maanta. Shaaro iyo farxad weyn oon la koobi karin ayaa maanta aan la maganay qalbigayga iyo calooshaydaba ka muuqata. Qoladana soo caawisay iyo idinkuba mahad weyn baad naga mudan tihiin. Ilaahay ha idin kaalmeeyo. Meeshii aad ka soo laga soo bixiyey Ilaahay wax weyn ha u dhigo oo Ilaahay idamkiisa xisi ha kaga celiyo.
Jazaaka Allahu khayr ayaan leenahay. Kan lacagta soo dhiibay, kan maanta oo dhan doondoono xaafadda igu yimid, anoo xaafadda jiifaya oo xanuunsanaya oo dibadda u bixi karaynin. Jazaaka Allahu khayra horta kulligiinaba, jazaaka Allahu khayra. Saa iyo sidoo kale waxaan dee waxaan alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wakaalana dhargiye. Iminka guriga faaruq baa ka baxdeen lagii soo buuxiyey, nicmatu rabbi weeye. Aan idin leeyahay taan ugu igu daran baa gaari la'aanta weeye. Gaadiidkii baa idilaya. Mar walba qof baan idhaa war bal halkaa i dhaafiya, warba xaafadda i geesii gaarsiiya basaska yar yaraa caasiga. Habeen walba waan isdhibnaa. Guriga igu soo leexiyo dee ma socon karaya adeero. Habeen walba waan baryaa. Horta jazaaka Allahu khayra, tanaa horta igu daran ba. Waxaan ku cagaha iga daran, cagaha igu daran, cagaha. Jazaaka Allahu khayra. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa askar ardadii Gooliska yaan u mahad gelinayaa. Jazaaka Allahu khayra, Ilaahay jazaadka Ilaahay ka amalmariyo. Jazaaka Allahu khayra, jazaaka Allahu khayra 100 jeer.
Wixiina loogu kaa soo dhiibay aan kuu keenay.
Haye.
Wixii ka soo hadhay wuxuu noqday kiradii guriga bishan.
Haye.
Iyo maxay ahayday biyihii iyo dhuxul waxaad siisataan dabka ku shidataan, waayo haddii adeegii oo dhan la keenay oona dhuxuli meesha oolin wax lagu dhadhaaraaba ma yaalo.
Sax. Nacam.
Marka halkan intaa yar baa ku jirta, intaana naga gud.
Insha Allah, marxaba, jazaaka Allahu khayra, waan idinka guddoomay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah groupkii ka socday jaamacadda Abaarso Tech University kuna tartamayay magaca loo yaqaano Kaaliye. Saaka keeskaanu qaadanay wuxuu ahaa kees inaanu soo caawino qof danyara, sidoo kale naafa ah oo aan noloshiisa wax muuqda ka bedelo. Markaa keeskaa saaka markii loo dhiibay waxaanu tagnay goobo kala duwan, waxaanaanu la kulanay dad kala duwan oo naafaha, dadkaasoo qof walba xaalad gaara ka cabanayo. Marka xog ururin fara badan, waraysi fara badan markaan dadkii la yeelanay, waxaa noo soo baxday qofkii ugu mudnaa aanu la kulanay inuu ahaa wiil aanu kula kulanay State House-ka oo magaciisu ahaa Khadar Bedel Khaliif. Wiilkaasoo ay maamadii haysay, maamadii oo da ah oo xanuunsanaysa.
Oo qof iyada laftirkeedu dee qofka weyn oo kalena waa qofka iska xanuunsanaya, iyada laftirkeeda xanuun la daala dhacaysa. Wiilka markaa markii dee aan xog ka wareysanay, waxay noo sheegtay inuu mar dhexdaas isagoo yar xagga Itoobiya u baxsaday, gaari baa jiiray. Gaarigii markuu jiiray, markii horena agoon buu ahaa, gaarigii markuu jiiray kadib wiilkii ciddii jiidhayna way ka baxsatay. Marka aduu iska daalaa dhici isagoo agoon ahaa, cid damboon ka daba hadal, adigu wax iskugu biirbiiray dartood naafu xagga lugaa ka noqday. Maamadu waxay nala wadaagtay inaan waxba meel kasoo gelin, inay reer duruufaysan ay yihiin, in sidoo kale ay jirto waxay nala wadaagtay in saddexdii waqti ay hal mar wax cunaan. Waxay noo sheegtay oo kale halkaa mar ay wax cunaan in labada wiil, wiilka xanuunsanaya kale intuu bartaa State Houseka lug kaga tago, Jigjiga Yar lug ka tago, uu inan gabadh aayadiiya hal waqti cuntada ay kasoo qaataan oo halkaa waqti ay ku nool yihiin. Wixii kale dee jaarku siisiyaan ay la wadaagaanna ay cunaan. Marka qofkii horta noogu mudnaa qofkaasuu noqday. Marka waxaan ka caawin, waxyaabaan u garanay inaan ka caawino waxaa kamid ahayd quutal daruurigii oo kale. Waxaan usoo dhignay raashinkii oo dhammaystiran oo adigu laabisha nabahaynaya. Sidoo kale waxaan usoo dhignay sariir, maadaama uu dhulka jiifay oo dee qof 24-kii saacado bartaa jiifa iyo ciidiina isu dhigto, miskahaas oo kale ay dalooshami karaan oo jirkiisna war dhulkii kasoo gaari karaan, maadaama 24-kii saacadood jiifo dhulkii. Sidoo kale waxaan usoo iibinay boogii weynaa kursigii lagu fadhiisanayey, si maamada ay ku waxyaaba inay la wadaagto. Waxaa kamid ahaa dee inaan saxarada iyadoo ay ka qaado aanay inana maamadu lahayn, oo hadday dharkii noqoto, hadday saxaradii noqoto, hadday nadiifintii noqoto, intaba iyadu shaqo ku leedahay. Marka waxaan usoo qaadnay boogii lagu fadhiisanayay ee kursiga ahaa weynaa ee saxarada lagaga qaadayay. Sidoo kale waxaan usoo iibinay arritirkii hugii oo macawiso iyo garamaan aan usoo iibinay wiilka xanuunsanaya. Noo sheegtay inay beri hore arday saasoo kale jaamacadeed oo maraysay funaanadii xidhnaa ay u keeneen, aanay dee intaasuun ay noo sheegto oo aan dee maryo kale aan u xigin oo beri arday caawisay ay u keeneen dharkan. Sidoo kale waxayna la wadaagtay maamadu in xaaladooda duruufana ay aada u liidato, iyada laftirkeeduna dee xaalada caafimaad oo kale ay ka cabanayso. Marka qofkii ugu mudnaaye maanta kiiskan aan u aragnay kuna qaadanay inuu qofka ugu mudan yahay wiilkaasuu noqday. Qaabka noocaasna waan u caawinay.
Maanta waxaanu u soo adeegaynay oo aanu soo qabanaynay adeeg bulsho, annagoo ku jirna oo tartanka iyagii ahaa inaanu ka qayb qaadanno dhammaan jaamacadaha dalka oo isku yimiday. Tartankana uu maalgelinayay banka caalamiga ah ee Premier Bank. 12 saacadood oo xidhiidha ayaanu bartaasi ku maqnay, 8-dii subaxnimo ilaa iyo 6-dii galabnimo ayaanu soo shaqaynaynay, shaqadaasina aanu soo qabannay.
Kiiskii ugu dambeeyey ee aan kusoo guuleysanay wuxuu ahaa qofkii ugu mudnaa ee naafo ah ee ah in la caawiyo.
Waxaanu target garaynay meelihii laga helayay dadyowgii naafada ahaa. Si aan u helo qofkaas, waxaanu ka baxnay jaamacadda, waxaanu tagnay area kasta oo laga heli karo qof naafo ah. Waxaanu target garaynay meelaha ugu muhiimsan oo ay ka mid ahaayeen IDP-yada sida Sancaani, State House-ka, Dami iyo meelo fara badan oo kale oo ay ka mid yihiin Kililka oo kale, oo ah halkii aanu kasoo helay kiiskii ugu dambeeyey ee ugu mudnaa. Waxaa la soo kulanay clientiyo kala duwan. Sidoo kale waxaa la soo kulanay clientiyo kala duwan oo kiisaskeedu midba midka ka dambeeya aad moodeysay inuu same leeyahay ama la siman yahay. Ugu dambeyntii, Ilaahay mahadii, waxaa kusoo guuleysanay kiiskii maxay ahayday ugu mudnaa, ugu muhiimsanaa ee loo baahnaa in wax muhiima laga qabto, waananu kusoo guuleysanay.
Sidoo kale markii aan kusoo guuleysanay kayskii ugu mudnaa ee aan islahayn kays naafo ah, aabbahaanu la kulanay baa, maxaan ku rahdaa, u mudan. Waxaanu la kulanay aabba naafo ah oo dhalay shan caruura. Shantaa caruura oo isagu quutal daruurigooda u raadiyo, weliba aanu wax shaqaa gacanta ku haynin, maadaamuu yahay qof naafo ah oon waxba qabsan karaynin, oon haysanin wax wheelchair ama wax uu kaga soo baxo guriga, oo uu dee caawimo weydiisan jiray eriyada ama xaafadaha ciddaa kaga ku xeersan oo kale, oo riskiyo fara badan la kulmay, oo dee waxyaabihii uu quutal daruuriga xaafadiisa ugu soo raadin lahaa oo uu ka kow yahay wheelchairku, oo ay ka mid yihiin dee baasiyaha baahiyaha asaasiga uu qofka naafada ay u baahan yahay aanu haysanin. May haysanin wax cuntaa, maadaamuu isagu xanuunsanayey oo uuna u bixin maalinka, aanay dab shidanin, waxba cunin caruurtu. Kadib waxaan isku daynay inaanu kayskiisa u gurgalno ama xaaladiisa u gurgalno, annagoo adeegsanayna qiyamkii iyo mabaadi'dii social worka ama ethicskii social worka. Annagoo qiyamkii iyo mabaadi'dii aan dhinacna uga dhaafaynin, waxaanu isku daynay inaanu aabbaha ogolaanshiyo weydiisano ka hor inta aanaan faragelin xaaladiisa.
Aabbuhu runtii aad buu ugu farxay kadib markaanu ka qaadnay ama aan fargelinay xaaladiisa. Waxaan isku daynay bal inaanu soo gaadhsiino oo baahiyaha asaasiga ay ugu muhiimsan yihiin biyaha. Sidoo kale aabbuhu wuxuu gelayay guri kira ah oo uuna awoodin kiradaas inuu iska bixiyo. Waxaan isku daynay xaaladihii markaan u gurkalnay een soo waraysanay inaanu wax ka bedeli karno, annagoo isku filnaysiinayna kharashka loogu talagalay ama aan gacanta ku haynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, maadaamaanu nahay annagoo adeegayaal bulsho, intaa kaga hari mayno. Follow upkiisana waan samayn doonaa kayskan insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Axmed Nuur Muuse waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada, kana diyaariyey shahaadooyin kala duwan. Waa mid ka mid ah aasaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacadda Maandeeq ee magaalada Hargeysa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 mashruuc iyo mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fanaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaa hadda loo yeedhayaa tartamayaasha laba kooxood, waxaana guddidu ay su'aale ka weydiin doonaan waxyaabaha ay soo qabteen.
Waxaad si wada jiray la soo dhoweyneysaan kooxda Abaarsa One iyo kooxda Golis One. Waa tahay labada kooxood ee ka kala socda labada jaamacadood ee Abaarsa iyo Golis. Marka koobaad soo dhowaada. Marka labaad, labadan kooxood waxay ka mid ahaayeen kooxihii loo diray shaqooyinkii ugu adkaa intii uu tartanku socday. Waxaa loo diray inay helaan qof naafo ah oo danyar ah oo xaaladdiisu adag tahay, waxaana laga doonayay in ay noloshiisa wax muuqda ka beddelaan. Su-aalaha ayaynu u geli doonaa. Intaas kadibna qiimeynta guddida ayaynu sidoo kale u wareegi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa walaalkay Fuaad Cumar Yare. Soo dhowo, Fuaad.
Waad mahadsantiin dhammaantiinba. In shaqadan waa shaqo adag, shaqo qofka horta marka ugu horeysa uu bilaabayo subax ilaa intaa uu soo dhammaynayo. Ilaahay khayr idin siiyo. Waa samafal gooniyo weeyaan oo sadaqad baa idinka laftiina idiin socotaa, idinkoo wax baranaya. Qolada tagtay in State House-ka Abaarseed soo maha, halkaa State House-ka wax la moodaa horta waynu ku badnaanabe, xaalad adag baa ka jirta, waayo luuqyada la marayay guryuhu intay isu jiraan waa arkaysaan. Marka meesha eegteen, dabkuna wuxuu inoo geystay waan ka warqabnaa oo maanta waa heen baa hadda inoogu filan. Dad waaweyn oo xidhxidhan ama dad aan kici karin baa meesha ku nool. Waxaa idinka meel yaalla wacyigelina maayarka ma ugu tala gasheen ina wax uga sheegtaan ama se ma idinku jirtaa?
Bismillaah. Horta xaaladda marka loo eego xaafadan State House-ka iyo xaafado kale oo Hargeysa ka jiraba, noloshu aad bay u liidataa. Waxaad moodaan inaan hoos loo sii eegin dadka. Run ahaantii waxaanu la kulannay kiisas fara badan oo ha ugu cuslaado Khadar Bedel oo aanu markii ugu dambeysay wax u qabanay, laakiin kiisas fara badan baa yaallo, midba mid ka culus yahay. Marka annaga waxaa nooga meel yaalla ka arday ahaan, ka dhalinyaro ahaan usoo kacaysa bulshada, Inaanu halkaa kasii wadno samafalkaanu, halkaa aanan ku joojin, oo aanu waxaan u tari karno iyo haddaan urura samayn karno iyo haddaan waxqabad kale la iman karnaba inaanu halkaa kasii wadno, maadaama aanu de anagu indhahayga dadka kale loo sheegay aanu kasii aqoon badan, aanu indhahayga kula kulanno, dad badan waraysi kasoo qaadnay. Marka annaga waxaa nooga meel yaalla halkaa inaanan ku joojin, aanu sii wadno samafalka iyo kawarhaynta iyo inaanu dadkan ilgaara ku hayno.
Su-aasha waxay ahayd, dowladda hoose miyaa u dirteen wax fariina mise haddaa u diraysaan?
May, dowladda hoose wax fariina umaanan dirin, laakiin waan ku tala jirnaa.
Aabbo waxaa u tagteen maxay ahaydey naafa ah oo shan carruura leh, inay hooyadu la joogto nomaydu sheegin. Isaga laftiisa hooyadii waxay daabay ahayd in lacagtii laydinku dhiibay inbaa envelope ahaan ugu dhiibteen. Waxaa ugu tala gashay inuu kirada iskaga bixiyo se inuu wax ku qabso?
Waxaanu la kulannay aabba naafaa runtii, oo kayskana loo dhiibay wuxuu ahaa kays aada u adag oo aabba naafo dee xaalad adag ku sugan. Kadib alxamdulilah markii Ilaahay nagu guuleeyey, lacagta envelopeka ku jirta waxay ahayd lacagtii uu kirada iskaga bixin lahaa iyo inuu quutal daruuri u isticmaali lahaa oo uu dhanaansi ka dhigan lahaa, oonu adeegii dhammaan soo wada dhammaystirnay, xataa dhanaansigii khudraddii oo ku jirta. Lacagtii soo hadhay iyo kiradii ayaanu envelopeka ugu dhiibnay.
Waxa ugu adag ee uu idin weydiiyey isagu maxay tahay markaa noloshiisa?
Wixii ugu adkayna weydiiyey waxay ahayd wheelchairka, oo ah baahiye asaasiga qofka naafadii u baahan yahay, oo mararka qaar waxaa dhici jirtay inaanu gaadhinba halkuu quutal daruuriga ama waxyaabaha ay ubadkiisu quudanayaan aanu dooni karin, maadaamuuna haysanin wax wheelchair ah, cid ka caawisana uu waayey, meel uu kala xidhiidho uu ka helana uu waayey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, hawl wanaagsan baa qabateen, waa bogaadinayaa, khayrna idin rajeynayaa. Waxaan ku horeynaya qolada Abaarso. Waxaa u tagteen qof xanuunsanaya oo la dariisa xanuunka dhimirka ama xanuunka maskaxda ku dhaca, silsilad baa ku xidhneed, waxaana laydin diray inaad saameyn ku samaysaan qofkaas. Silsiladdii kamaydaan furin, waa kow. Dhakhtar caafimaad maydaan geyn, waa laba. Xarumaha lagu hayo dadka dhimirka ama xanuunka maskaxda la dariska maydaan u warsi tegin oo maydaan odhan qofka ma qaban kartaan. Markaa saameyn maxay qofka ku samayseen marka laga tagay dee inaad cunto siiseen oo aad wax u geyseen?
Waa run, laakiin waxaan sameynaa anagu qofkani waxyaabihii u baahnaa oo tusaale ahaan markaan hooyadii sababtaa dhimirku ka xanuunsanayey, dhimirka hadduu qofku ka xanuunsanayana dee isagu waxba kuma siin karo, kumana warrami karo. Markaa waxaan wareysanay hooyadii, waxyaabihii ugu darnaa ayay noo sheegtay ee ugu baahiyaadka badnaa inuu silsilad ku xidhan yahay oo dhulka yaallo oo ciidda cunayso maalin walba. Markaa waxay noo sheegtay in loo baahan yahay number one in sariir loo soo iibiyo oo si ciidda iyo dhulka looga soo qaado, sare looga soo qaado. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan in la wadaagtan waxay ahayd, maadaama iyada laftirkooda qof weyn ahayd oo xanuunsanaya, waxay noo sheegtay in iyadu kaadida iyo saxaradaba iyadoo ka qaado oo ay mar walba la joogto. Markaas siday kaadida iyo saxarada u qaadan ay ku dhiman tahay runtii. Halkaana waxay noo sheegtay markaa in loo baahan yahay wax boo ay kusoo qaado. Sidoo kale inaan geyno caafimaad ama xarun caafimaad u geyno hooyada waan ka wareysanay. Waxaan ku dhaha caafimaad hore ma geysayn? Haa, way noo sheegtay, way nala wadaagtay. Waxay tiri tiraba laba goor, marna Somaliland waxaanu geynay, dhakhtarkaan geynay oo waxba laga qaban kari waayey, Ethiopia geynay, waxba laga qaban kari waayey. Taas marka hadda anaga awooddeeda way ka baxday, laakiin tii karaamkayga ahayd aanu samayn karanay waanu la wadaagnay. Waxaan ku odhanay insha Allah xogtaada insha Allah waanu baahin doonaa.
Qoladaa weli silsiladda maydan ka jawaabin, laakiin qoladan kalena u wareegaya. Qof naafaa baa u tagteen oo dee wheelchair marka laga tago, saameyn intee leeg baa u samayseen qofkaas? Ilaan kira bil baa ka bixiseen, bishii labaad way soo socotaa, bishii saddexaad way soo socotaa. Marka ma isku dayda inaad meelo kale ku xidhaan ama qofkaa u doodaan ama aad in ka baxsan intan laydiin dhiibay oo ah dee xarumo fara badan oo adeeg siin karaa jira bulshada dhexdeeda? Marka inna ma isku daydeen inaad wax kale la raadisaan qofkaas si aad uga saartaan baahida si joogto ah?
Su-aasha haddaan kusoo dhawaado jawaabteeda, qofka naafada ayaa inuu tagnay wuxuu degan yahay kilar oo meelihii laga helayay dadka naafada oo waanu dhaafnay. Iminka Daami baanu tagnay, Cakaaraanu tagnay, State Houseka laftirkeeda waanu marnay, laakiin dadkaasi badanka naafada waxay wada haystaan wada wheelchair oo waxa ku xidhan hay'adaa ku xidhan, Save Children baa ku xidhan, dad dhammaantood wada wareysata, xitaa guddida hay'adaha ku xidhan markaa iyaga wax siisa. Kilarka sababtaan ugu tagnay waxa weeyaan iyaguna waa xaafado u gaxay ama degay iyaguna meesha. Aabbahaanu helnay bilaa wheelchair buu ahaa. Marka group ahaan waanu ka wada hadalnay, maadaama aanu ka bixinay kiradii guriga wheelchairka, isaga laftirkiisa waa shaqeeyaa, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa suuqa oo waxa weeye dadka ayuu wax weydiistaa. Marka guriga markuu ka soo baxo ilaa iyo suuqa la soo gaadhayo, ama qof bay soo qaada idhaahdaa, ama isagaa iska soo guurguurtaba suuqa markuu imaado. Shaqadan tilmaamaya waxa weeye wuu dawarsadaa oo dadku wax weydiistaa, taasuu markaa ku nool yahay, ubadkana wax ka siiyaa. Markaa group ahaan waanu ka wada hadalnay inaan isku dayno inaan meelo kale ku xidhno, in ama isaga lagu filnaado qoyskiisa.
Ama lagu filaado markaa kiradii gurigiisa, oo isagu markaa sidaa marka horeba uu shaqada ugu soo baxayay, uu soo adeegayay aruurtooda, uu isna ugu hado. Markaa taa kuma aanaan hawlgelin, laakiin waan isku daynaa inaanu ka hawlgalno, aanu qabanno meel aanu ku xidhno.
Labadaba ma wheelchair baad u iibiseen mise mid ahaan baa loo iibiyey?
Kusoo dhawaada anigu. Anagu wheelchair umanaan iibin sababo jira awgeed oo fara badan. Hooyadu waxaan la wadaagtay inuu ninku inuu isagu dhimirku xanuunsanayo. Maadaama uu dhimirka xanuunsanayana, dee qofku isagu iskuma wadi karayo, waxa laga yaabaa inuu meel isku tuuro. Sidoo kale hooyadu waxaan la wadaagtay, noo sheegtay in mar hore caawin noocaasoo loo keenay oo wheelchair loo keenay oo lagu taageli waayey. Sidoo kale waxaa noo sheegtay inaan cid caawiso oo ku wada xataa haddii la keeno aanay jirin oo aan la helayn.
Okay, waa faham.
Dadkan waa tagteen, kontagyadooda horta ma haysaan dhammaantood, xiriirkooda, telefoon nambarkooda, magacooda saddexan?
Waxa ugu horeeyay aanu maxay ahayd warqadda consent formka aanu ku saxiixanayno waxaa ka mid ah magaciisa saddexan, oo magaciisa saddexan Axmed Nuur Cabdilaahi Cabdi oo kale la dhahdaa, clientigan aanu u shaqaynaynay. Nambarkiisa oo kale, warqaddii consent formka waanu haynaa, waananu la xidhiidhnay inuu noloshiisa wax iska bedeleen.
Annaga laftarkayga waanu haynaa. Wiilkaanu caawinay magaciisa waa Khadar Bedel Khaliif. Lambarka isagu maadaama uu dhimarka ka xanuunsanayo, maamadii oo gacantiisa ku haysa, hooyadii waxaa la dhahaa Zaynab Maxamed, lambarkeedana waanu haynaa, waananu la xidhiidhnay maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafayna, waanan u tagnay soo
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Markan guddida garsoorka barnaamijka ayaa qiimeyn ku samaynaya tartamayaasha labada kooxood, isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guulaysatay.
Horta waxaanu qabanaynay, aanu ka shaqaynaynay adeeg bulsho ahaa, waxaana guul noogu filan annaga ahaan inaanu qof tabaalaysan oo dan yara oo aan meelna wax ka soo gelinin oo la daala dhacaya xaalada caafimaad inaan wejigiisa anagu sabab u noqono, aanu dhoolo caddayn ku qorno. Taasaa guul noogu filan.
Markaa shaqadu ma labadayadu baanu qabanay, saameyn bay leedahay. Waxaananu rajaynayna, waanu guulaysanay labadayaduba, in midkaayo ka kale u hambaliyeeyo.
Tartanka ardaynimada iyo aqoonta wuxuu ku fiican yahay waa laysku hibeeyaa, layskuma seego, layskuma saa. Markiiba u tirahdeen labadayduba waxa weeye hawsha waanu dee si fiican baanu qabanay. Laakiin waxaan saan sheegay, wareegga labaad si hawsha inugu qurux badnaato ayaanu rabnaa ciddii u baxaysay inay soo saarno. Taasina waa ta keentay saddex qof oo kala duwan in laysku yeedho, midba dhinac ka eego. Taasi waxay keentay in kooxda Abaarso ay heshay 105 dhibcii meesha laga bixinayey, halka qolada Golis One iyaguna heleen 122. Marka waan hambalyeena kooxda Golis One. Idinkana waxaan leenahay hawsha halkii kasii wada.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.